Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Bil Ramadaanna way nagu soo socotaayo, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Jamaal Yuusuf Daroor. Waxaan ku hadlayaa afka jaaliyadda Somaliland ee Washington DC. Waxaan doonayaa halkan inaan arrin yar oo runtii waddankii ka dhacday aan halkan aan magaranaysaa aan ku caddeeyo. Waxaa jirta dad runtii isticmaala magacayga Somaliland Community Greater Washington oo WhatsApp ku samaystay lumber. Markaa waxay target gareeyaan dadkaasi mas-uuliyiinta ay markaa u arkaan inay mas-uuliyiinta ay yihiin, siiba jaamacadaha waddanka Hargeysa iyo Burco, inay mas-uuliyiinta la hadlaan oo ay WhatsAppka kala hadlaan oo ku yidhaahdaan waxaan ka socnaa Washington DC communitygeeda, oo alaaban ay u sheegaan in markaa alaabo ay dekada Berbera ay u taallo ugu talagalaan iskuulka. Markaa runtii dadkaas waa dad doonaya inay dadka khiyaameeyaan. Markaa waxay ka codsadaan in lacag ay markiiba usoo diraan si alaabta ay ugu keenaan. Marka runtii waxaa jirta dhowr dhowr qof oo lacago u diray sidii annaka ay noo soo sheegeen, iyo dad runtii markii lacagta la weydiiyeyba su-aal iska weydiiyey oo aan u dirin. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, siiba mas-uuliyiintaas, in aad runtii hor aad ka feegjinaataan. Dadkaas waa dad runtii doonaya inay dadka dhacaan. Jaaliyaddana runtii kama socdaan, oo annaku haddaan nahay jaaliyadda dee xiriir toosa oo waddankii aanu uga leenahay runtii ma jiro. Anigaana ka magaranaysaa chairmanka ka ah. Aniguna de dadkii 1991kii ilaa 91kii sidii de waddanka loo asasayba aan tegin baan ka mid ahay. Marka xiriir toosa oo aan waddankii aan la leenahay ma jirto. Way jirtaa maalaha marka abaaruhu dhacaan iyo COVID-19 kan iyo in dee magaranaysa aan wax magaranaysa u ururino asa jaaliyad ahaan. Markaana jaaliyadda guddi bay u saaraan oo guddigaasa markaa la xidhiidha waddankii. Marka waxaan kusoo gawaabinayaa in marka hore inaad iska ilaalisaan dad aynaan garanayn, runtii inaad iska ilaalisaan inaad lacag siisaan. Inta badanna adduunyada waxay isticmaalaan qof hadduu kula soo hadlo, uu dee wax ku weydiiyo, siiba lacag, uu yidhahdo alaabaan kuusoo dirayaa, waxaa la raadiyaa ina dadku waa meesha waa la iswada garanayaaye. Waxaa lagu yidhahdaa qof adigana ku garanaya, anigana garanaya raadiyo, qofkaas baa ayaa lagu xidhaa la yidhahdaa qofkaas ay la soo hadlo. Marka adduunyadu saasay isticmaalaan. Marka aada iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Markaa dhammaantiin waxaan igaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.